Daawadayaal, halkaan iminka ku suganahay waa hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhowaan qoyskii aan boggeena Suxufi Cishqi nagula wadaagay ee uu ka dhashay Qaasim Barkhad Maxamed Good ee ku noolaa deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Walaalaha mar kale waxaan guddoonsiinayaa deeq laygu soo hagaajiyey oo tirada cadadkeedu ay dhan tahay $2,907. Deeqdani oo ay la soo baxeen walaalaha jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holaan, gaar ahaan walaalaha ku Midoobay guruubyada kale ah Sinaan iyo Cadaalad iyo Badbaadada Masjidu Quba. Deeqdani waxay dhan tahay $2,907 sidaan nii sheegay. Waxaan guddoonsiin doonaa walaalka qiimaha badan leh Qaasim Barkhad Maxamed oo ka dhashay isagu qoyskan dhibaataysan ee dhowaan aan baraha bulshada inagula wadaagay. Qaasin, walaalahaasi waxay soo gaarsiiyeen lacagta tirada cadadkeedu ay dhan tahay $2,907. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 iyo $7. Qaasin, lacagtaasi iga guddoon. Waxaa kuu soo diray walaalahaasi jahliyadda Soomaaliyeed, waxayna yidhaahdeen qoyskaasi naga gaadhsii. Waanuu ducaynaynaa walaalahaasi dhammaantoodba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halka ay kala soo baxeenna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, maalkooda inuu Ilaahay barakeeyaanu ugu ducaynaynaa, awlaadooda iyo risiqooga iyo caafimaadkooga intaba inuu Ilaahay u barakeeyo. Dhammaan qof kasta muraadkiisuu leeyahay oy janna ugu horeysana Ilaahay waxaanu leenahay hala kulansiiyo. Dhammaanba walaalahaasi iyagu usoo damqaday qoyskaasi ee lacagtaasi la soo baxay ee magaranaysa damiirkoodu siiyey inay magaranaysa soo garab istaagaan ay soo caawiyaan. Inagana waxaanu leenahay idanka Ilaahay qof kasta muraadka aad leedihiin oo janna ay ugu horeyso Rabbilcaalamiinku haynii aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaanu inii rajaynaynaa caafimaad, cimri dherar iyo cibaado suuban. Lacagtaasina si toos waxaan ugu wareejinayaa, sida aad arkaysaan, Qaasim Barkhad Maxamed oo isagu ah walaalka qoyskani gacanta ku haya. Qaasim, iga guddoon lacagtaas.
Halkan Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Mahad kadib, halkan walaalahay waxay soo gaadhsiiyeen deeq dhan $2,907. Ilaahay baa horta mahadda iskale, mahadna xagga Ilaahay bay ku sugan tahay. Walaalahayda markay dhibtii arkeen bay kasoo farceliyeen. Waxaanad Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa sidaa fiicanay walaaldee ay isku xilqaameen ee wanaagsan ee walaalkay maanta ay halkaa lacagtaa dee ay igu soo dhiibeen. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa maxaa inuu Ilaahay horta ugu daro miisanaadkii xasanaadka Ilaahay ugu daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halka ay kasoo bixiyeen inuu Ilaahayna ugu bedelo wax ka khayr badan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo maalkooga iyo awlaadooda. Markay walaalaha ay arkeen oo saa u dhibaataysan bay garab istaageen. Ilaahay baa horta mahadda iska leh, mahadna Ilaahay bay u gaar tahay. Marka Ilaahay walaalahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay ugu daro miisanaadka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Marka maxaa hayday walaalahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay waalidkaan hayana inuu Ilaahay igu asturo oona Ilaahayna uu ka dulqaado xanuunka. Marka insha Allah walaalahay waxaan leeyahay Ilaahayna ha inoogu daro miisaanaadka xasanaadka. Lacagtiina waa laysiiyey, waana ka guddoomay walaalkay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 iyo $7. Waxa weeye $2,907 ayuu walaalkay maanta i guddoonsiiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa nin walaalkayoo mar dhexdiiya maxaa yeelay lacag igu soo deeqay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Shabeel Cabdilaahi Dabagees oo lacagtu dhannayd 2,525. Halkaana isagana waxaan uga mahad celinayaa walaalihii ninkaa igu soo dhiibtay inuu lacagtii isoo gaadhay oo si fiican lacagta ninkaa isoo gaadhsiiyey. Halkaan waxaan uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay maxay inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka, inuu Ilaahay ugu daro ayaan halkaa ayaa uga mahadnaqaya ninkii lacagta inuu soo gaadhsiiyey muddo dhexda ah.